Allaha u naxariistay, waxaa maanta qabuuraha Barakaad ee duleedka magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka mid ahaa shaqaalaha TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Marxuumkan oo shalay gelinkii dambe gaari uu watay loogu xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Aaska weriye Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa waxaa ka soo qayb galay suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Banaadir, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo uu matalayay Cabdifataax Cumar Xalane oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Maclimo. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya.
Shalay maqribkii markaa maqlay Ilaah u naxariistay walaalkeen Maxamed Ibraahim oo dhintay, waa naxay. Naxdin waxaa la naxay weliba oo weliba deggeri waxay degdeg ah oo maxay ahayto aan sugaynin. Markaasi jawigu wuxuu ahaa jawi iska farxadeed oo magaalada adugtahay xilligaasi. Markii la iisoo sheego telefoonka ugu horreeyay la ii sheegay inuu dhintay Maxamedna, runtii aad ayaa uga naxay, xalay ma jiifan. Marka waxa weeyaan waa geeri naxdin leh, geeri naxdin leh weeyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay walaalkeen gacanka xaqdarnaa dishay, cid wax ka garabsada ma laha. Waxa waaye waqtigiisaan intaas ku ekaa isaga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariiso, qabrigiisa Ilaahay waasac uga dhigo, kitaabkiisa Ilaahay midigta ka siiyo, Ilaahay annaga gadaashiisna ma fidneeyo. Waa masiibada socota uun waxaa hadda dhacaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Qab dowladdu anigu hadda ma dhihi karo, moogtahay, naf go'aysa ma celin karto dowladdu. Waxa waaye waxaan ajal waaye meesha taagan. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waxaa la gudban ammaanka dadkaas uun Soomaaliyeed maalin kasta dhimanaya la mid nahay oo aan wariyaasha keliya ahayn. Waxaan isleeyahay marka dowladdu waxaa laga baahan yahay in baaritaan ay samayso. Marka waxaanu kala dhacaan, tan waa dhacday, Maxamed waa dhinta, nooma soo noqonayo, waqtigiisaan intaas ku ekaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano oo dowladda aan ka rabno waxa waaye yaa ka dambeeyey, sababtoo ah gaari ayaa qarax ku xiray, gaarigu meel buu ooli jiray, waa wax la heli karo, waa magaalada Muqdisho, meeshu gobol maaha. In intay ka baaritaan ku samayso arrintan kiiskan laga daba tago, intaasaan dowladda uga fadhina. Waxa looga baahan yahana waa intaas, wax hore u dhacana maaha. Marka dilka wariyaashan wax iska soo socon jiray waa weligood. Waxa waaye qofa maalin ayuu dhimanaya. Marka dowladda waxaan uga baahanaa waxa weeye, koley kama sugaynin inta askar nagu darto inay waardiise, inay maxay ahayto ay kiiskan oo kale markuu dhaco ay baaritaan ku samayso oo ay ka daba tagto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Allah u naxariisto walaalkeen marna saaxiibkeen ah, in muddo aan shaqo wadaag ahayn, Maxamed Ibraahim Gaabow. Runtii qof waliba horta waa dhimanayaa. Waxaan lagu xasuustaa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Gaabow wuxuu ahaa, markii loo fiiriyo saxaafadda ama dadka aan iskugu dhownahay, dadka keliya ee ninka keliya oo aad isleedahay qofkan qof degan waaye saxaafadda markii lagu jiro, akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhowaanahan uu Muqdisho soo gaaray, kuna maqlaa dalka dibaddiisa oo soo diyaarinayay master degree. Maxamed Ibraahim Siisey markuu soo laabtay waxaan ku kulnay deegaanka Jasiira. Wuxuu ii sheegay inuu soo laabtay, rabanana in uu mehnadiisa saxaafadeed ee hore uu sii wado. Runtii waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto intii uu dhintay bahda saxaafadda, qaraabadii samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Runtii man ilaawi doono saaxiibkeen marna walaalkeen marxuum Maxamed Ibraahim Gaabow. Waxaana ku xasuustaa shaqooyin badan ay ka mid ahayn safarro aan isla geli jirnay. Inta badan wuxuu ahaa nin taxadir badan oo ka shaqeeya ama qofka kale la socda inuu tuso ama wanaagiisa ama wanaagga uu tilmaamo, nin ka shaqeeya ayuu ahaa. Mana hilmaami doono, laakiin Ilaahay waxa ugu baryaynaa in jannadii Firdows uu ka waraabiyo.
Maxamed Ibraahim Gaabow nin wariyo ahaa oo wax bartay oo dalka iyo dadka wax u qaban lahaa. Waxaan aad aga xumahay una tacsiyeynaynaa qoyskii eheladii uu ka dhintay. Dowladda federaalka waxaan usoo jeedinaynaa in si deg deg ay baaritaan ugu sameyso hay'adaha ammaanka. Qofka wuu dhimanayaa, mar walbana waa la dhimanayaa, geeridana waa wada sugaynaa, laakiin qofku waxa uu ku dhintay in reasonkii laga ogaaday iyo ciddii ka dambeysay. Dadaa dilay gaarigiisa, dadaa qaraxa ku xiray, dadaa ka soo shaqeeyey. Annaga waxaan u qaban karnaa oo keliya waxaa waye inaan u duceyna in lasoo qabto kuwaas oo cadaaladda la hor keeno. Insha Allah waan lasoo qaban doonaa. Waxaan taasi qaasa u dirayaa bahda TV-ga Kalsan, wariyaasha Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo garanaysa Maxamed Ibraahim Gaabow. Aniga waxaan isbaranay 2011-kii, xilligaas oo aan isla shaqayn jirnay. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan, karti badan, nin hami badan buu ahaa.
Shaqaalaha aad buu u tixgelin jiray dadka isla shaqeeyaan. Wuu naga dhintay, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, iyo Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa si wada jira ugu tacsiyeeyey maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Kalsan, ayagoo dhinaca kalena cambaareeyey dilalka soo lalaabtay ee loo geysanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa qabuurahan Barakaad inaan ku aasno walaalkeen, Allah u naxariisto, Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed oo gacan ka xaqdaran ay miino ugu xirtay gaarigiisii shalay maqhribkii. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo ehladii uu ka tegayna samri iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan leenahay sababta loo dilay wax kale maaha, waa shaqada muhiimka ee ummadda uu hayay. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo wax bartay inta aniga ka aqaano, oo maaragtay Jaamacadda Muqdisho ka baxay, ee master ku soo sameeyey magaalada Kambaale ee dalka Uganda, oo ahaa nin aad u firfircoon. Marka waxaad u malaysaa kuwa maaragtay wariyaasha Soomaaliyeed ee firfircoon ee haldoorka in la bartilmaameedsanayo, waxa loo dilayna ay tahay shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Waa cambaaraynaynaa, waxaan leenahay kuwii dilay maaragtay Ilaahay iyagana naarta ma ha ku fogeeyo, sababtoo ah waxay maaragtay gablamiyeen wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo soo kacaya. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa cid walba oo ammaanka ka shaqayso, dowladdu ay ugu horreyso, inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilkaasi, inay sameeyaan baaris saxa oo aanay meesha ku dhammaanin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto walaalkeen Maxamed Ibraahim, dhallinyaro ah oo firfircoon oo aamusan oo adaab leh oo tacliin leh ayuu ahaa. Xalay baan tegay guriga ou deganaa, walaalihiis baan arkay. Gabar, hal gabar uu ka qabay carruur sida laygu yidhi oo 8 jira. Ilaahay walaalkiin ha u naxariisto. Cadowgii dilay waa kuwa maalin kastana dila oo aanaan garanayn sababtay noo dilayaan. Way fiicnaan lahayd in maanta la weydiiyo sababta ay Maxamed Ibraahim u dileen, bal jawaabtayna siiyaan. Waxaan leeyahay hadda ka horna idhi, kuwana dilaya dhagxa maaha, bullad buruufna maaha, wallaahi waa kuwo jilacsan, waa kuwo tabar yar, waa kuwa markaan gaariga meel cidlaa dhiganno hoostiisa miinada ku xidhaay, ayagoon weliba iskayna tusi karin. Taasi awood maahan, waa doqonnimo. Walaalkay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, kuwii dilay iyana cadaabta Allaha ku fogeeyo. Wayba galayaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waayo nin muwaadina ee dhallinyaraa ee jaamiciya ee maajisteer wata ee da'yar een dembi gelin inay miino ugu xidhaan oy holciyaan, wallaahan taasu diin ahayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta la keenay saaxiib nagu qaaliya oo Maxamed Ibraahim Gaabow oo naga mid ahaa shaqaalaha Kalsan TV, ahaa nin aad ugu qaalisan saxaafadda. Waxaan leenahay qof walba meeshaas la geeyey saaxiibkeen ayaa lala geynayaa, gacanka xaq daranna waa dishay. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii oo ka geeriyoodana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan u ducaynaynaa hooyadiisa oo hadda naloo sheegay in aad u murugeynaysay, aad u jecleed, oo nin aad agteeda ka ahaa qofka ugu qaalisan. Annaguna kama maarano, waa la midaan nahay oo waa la qaybsanayna murugada ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan u malaynayaa taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey walaalkiis. Wuxuu ifka uga tegey hal gabar, ma uusan lahayn xaas. Wuxuu ahaa nin asxaab badan oo asxaab aad u badan oo anigu aan ka mid ahaa laftigeyga. Wuxuu ahaa nin aad u furfuran oo jecel dadka asxaabta sportska dheela. Wuxuu ahaa nin jecel dadka inuu soo booqdo. Wuxuu ahaa nin macalin ah oo jaamacadaha magaalada Muqdisho ee wax ka bara. Wuxuu ahaa nin dhallinyarada nin baraarujiyey inay wax bartaan, intay fadhi lahaayeen fadhiga iska daayaan ay wax bartaan.
Si kastaba ahaatee, Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa waxa uu ahaa shakhsi firfircoon, islamarkaana si weyn u gutaa howlihiisa shaqo marka la fiiriyo TV-ga. Sidoo kale marxuumka ayaa wuxuu ahaa aqoon-yahan shahaadada master digriga ka soo qaatay jaamacad ku taalla dalka Uganda, magaalada Kampala. Waxaa sidoo kale uu ahaa bare wax ka dhiga Laba jaamacadood oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.